Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaladaadka Itoobiya ay Soomaaliya ka gelayso oo xadka dhaafay, xukuumadda Addis Ababa oo ka hadashay in Somaliland iyo Puntland ay u aqoonsan tahay dalalka madax bannaan Soomaaliya. Xiriir ma leeyihiin dagaalka bannaanyaalka ah ee Kenya ay ku waddo Soomaaliya iyo tacadiyada Itoobiya ay kula kacayso madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda faahfaahisay qaladaadka Itoobiya ay kula kacday iyo sida ay ula xisaabtantay. Xiriirada ay la samaysay Itoobiya maxaa ka soo baxay? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xog dhammaystiran soo bandhigay. Maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo safiirka dowladda Maraykanka oo ku kulmay magaalada Kismaayo? Koox dhalinyaro ah oo gabar 9 sano jira ku kufsaday gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo baabi'isay dhammaan eedeymo loo haystay weriye Cali Aadan Muumin. Safiirada Soomaaliya ee Masar iyo Suudaan oo si degdega loogu yeeray in dalka ay ku soo laabtaan. Ilaa 10 safiir ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo weli dalal aan loo magacaabin. Waxaad sidoo kale warkeenna ku daawan doontaan faallo ciwaankeedu yahay "Soomaaliya lama taaban karo inta ay ka soo miirsanayso" iyo madaxweyne iyo dadkiisa oo burcadu afduuban. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka, subscribe saar, gambaleelka taabo oo furo adeega joogtada ee 24-ka saac aan warar xaqiiqa ugu soo baahino janalkan. Kumahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in Somaliland iyo Puntland ay u aqoonsan tahay inay hoos tagaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa ka hadashay qoraal lagu arkay bogga internetka ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda, kaas oo Somaliland iyo Puntland lagu daray liiska dalal ay matalaad diblomaasiyadeed ku leeyihiin. Itoobiya waxay sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nabiyad, ayaa BBC u sheegay in Puntland iyo Somaliland ay u aqoonsan yihiin in ay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. "Waxaan safaarad ku leenahay Muqdisho. Somaliland iyo Puntland waxaan ku leenahay xarumo diblomaasiyadeed," ayuu sheegay afhayeenka. "Boggeenna arrimo badan ayaa ka muuqda, waana eegaynaa," ayuu hadalkiisa kusii daray. Dad badan weli waxay xasuustaan qariiradii Itoobiya ee Soomaaliya ay meesha kaga saartay, balse mar kale Soomaalida isticmaala baraha bulshada ayaa ka caraysan qoraal kale oo kasoo muuqday bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Barta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dal ahaan u diiwaangelisay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Wasaaradda oo taxaysa dalalka ay xarumaha diblomaasiyadeed ku leedahay ayaa dal ahaan u diiwaangelisay Somaliland iyo weliba Puntland. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aqoonsi caalamiya weliba aysan helin. Maamulka Addis Ababa ayaa markasta xiriir dhowlo lahaa dhammaan madaxdii soo martay Soomaaliya tan iyo burburkii, waxaanay sidoo kale martigelisay kulamo badan oo ujeedadiisu ay ahayd nabadeynta Soomaaliya. Danjire Ciid Bedel oo ahaan jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in siyaasadda hadda ay ku dhaqmayso Itoobiya ay ka horreysay Doctor Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in siyaasaddan ay dejisay dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Meles Zenawi. Siyaasadiisa ku wajahneyd Soomaaliyana waxay ahayd in uu kala qaybiyo dhulka Soomaaliya, intiisa badanna lagu daro Itoobiya, inta soo hartayna Kenya lagu daro ama wixii kale ee la samayn kara lagu sameeyo. Toddobaadkan horraantiisa ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya raaligelin ay ka bixisay qariirad ay daabacday. Dhanka dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ayay sheegtay sida Itoobiya ay ugala xisaabtantay arrintii qariiradda. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo waraysi gaara siiyey BBC Soomaali ayaa sheegay in aysan ka aamusin dhacdadaas, ayna ku wajaheen qaab diblomaasiyadeed. Waxa uu ahaa wax aan micno lahayn oo qalad dhacay ah, Soomaaliya keliyana ma qusaynin. Qariirad qof uu ku falfalaaday Oon sax ahayn bay ahayd. Iyaguna markii qaladkoodu ay arkeen, annaguna aan kala hadalnay, waa ay ka saareen, cudurdaar ayay ka sameeyeen, baaritaanna way samaynayaan, Cawad ayaa sidaas yiri. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu faahfaahiyey habkii ay u mareen sixitaanka qaladkaasi iyo sida Etoobiya ay ula xisaabtameen wixii dhacay. Annagu dowlad Soomaaliyeed baanu nahay, Etoobiya kama mid nihin. Si rasmiya ayaan dowladda Etoobiya warqad ugu qornay, wayna noo soo jawaabeen, dowlad ahaan ayay noogu cudurdaarteen. Haddii la rabay inaan baraha bulshada ku shaacinno, sidaasi ma aha sida dowladuhu ay u shaqeeyaan. Habab diblomaasi ayaan u marnay arrinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhuftay warar ka sheegaya in Etoobiya ay safiiro u joogaan Soomaaliya iyo Puntland, ayna u aqoonsan tahay laba dal. Safiirro ma joogaan Hargeysa iyo Garowe. Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, hal safiir ayaa u jooga Etoobiya, safiirkaasna waxa uu joogaa Xamar, isaga ayaana diblomaasiyadda Etoobiya mas-uul ka ah, ayuu yidhi wasiir Cawad. Dad badan oo ay ku jiraan diblomaasiyiin horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya ayaa arrintii dhacday ku tilmaamay mid xadgudub ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhaliileen in aysan si cad uga hadlin. Khariirada lasoo dhigay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa muujinaysay qaaradda Afrika, iyadoo meesha ay ka maqnayd Soomaaliya, taas beddelkeedana Soomaaliya lagu daray Etoobiya. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabtay Doctor Abiy Axmed, waxaa horumar dheeraada sameynayay xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna madaxda labada dal yeesheen shirar badan ay kaga arrinsanayeen sidii horumar wadajir ah ay u gaari lahaayeen. Markana magaalada Kismaayo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Yamamoto ayaa booqasho ku tegay magaalada Kismaayo. Labada mas-uul kulan gaar ah oo yeesheen waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, iyadoo safiirku madaxweynaha uga mahadceliyey sida Jubbaland ay ugu guulaysatay sugidda nabadgelyada, arrimaha siyaasadda iyo sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kale oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoo safiirku uu sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo in si wanaagsan ay u dhacaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana si xor iyo xalaal ah wax walba ay ku qabsoomaan. Safiirka Maraykanka ayaa safarkiisa waxa uu ahaa mid saacada, waxaana safarkiisa Kismaayo lagu sheegay inuu qayb ka ahaa safarro uu ku tegay Puntland iyo Somaliland. Dhanka kalena, koox dhalinyaro ah ayaa gabar 9 sano jir ah ku kufsaday gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, koox dhalinyaro ah ayaa gabar da'deeda lagu qiyaasay 9 sano jir waxay ku kufsadeen gudaha degmadaasi. Dhalinyarada falka kufsiga geystay ayaa la sheegay in ay baxsadeen oo midkoodna aan gacanta lagu dhigin, iyagoo galay tuulooyin ku dhow dhow degmadaasi ay ka taliso Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Duurow, ayaa warbaahinta u sheegay in falkan kufsiga uu ka dhacay bartamaha degmada, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan kooxaha falkaasi geystay. Qoyska gabadha kufsiga loo geystay ayaa maamulka degmada Buulo Burde iyo hay-adaha ammaanka ka dalbaday in cadaaladda ay hor keenaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Falalka kufsiga ayaa bilihii ugu dambeeyey kusoo badanayay deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, iyadoo la qabtay lana maxkamadeeyey qaar ka mida raggii ku kacay, halka kuwo kalena ay ku jiraan baxsad. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay dhammaan eedeymo loo haystay weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog FM oo la horgeeyey maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad ka soo gudbiyeen brotokoolka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa weriye Cali Aadan Muumin ku xukuntay inuu xabsiga kusii jiro ilaa inta uu ka dhammaanaya imtixaanka dugsiga sare ee ka socda Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee xorriyadiisa looga qaaday weriye Cali Aadan Muumin ayaa wax lagu sheegay in ay tahay kadib markii warbixin uu ku daabacay bartiisa Facebook, taas oo la xiriirta habdhaqanka ciidanka booliska Soomaaliya ee la dhigay waddooyinka Muqdisho iyo arrimaha imtixaanka dowladda. Dhinaca kalena, safiirada Soomaaliya ee Masar iyo Suudaan ayaa si deg deg ah loogu yeeray in dalka ay kusoo laabtaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa muddo toddobaad gudahood ugu yeertay in dalka ay kusoo galaan safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Masar iyo Suudaan, Cabdiqani Maxamed Wacays iyo Cabdirasaaq Shoole. Tallaabada loogu yeeray safiiradan ayaan si rasmiya loo ogeyn, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in la bedeli doono. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Cabdirasaaq Shoole, ayaa sanadkii hore loo magacaabay xilka safaaradda, isagoo ka mid ahaa agaasime ku-xigeenada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdiqani Maxamed Wacays oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogeyaha joogtada ee Jaamacadda Carabta ayaa muddo 4 sana ah hayay xilkaasi tan iyo markii uu geeriyooday safiirkii hore.
Ila ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in labada safiir uu saameyn doono isbedelo lagu sameynayo safaaradaha. Sidoo kale waxaa saameyn doona habka awood qaybsiga 4.5 oo xubno ku hayb ah safaarado kale loo magacaabay. Safiirka cusub ee loo magacaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa ku hayb ah safiirka Soomaaliya u jooga dalka Masar, waana sababta loo malaynayo in Mister Wacays loogu yeeray in muddo toddobaad ah dalka uu kusoo galo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa 5-tii bil ee lasoo dhaafay ansixiyey ilaa iyo 10 safiir oo weli safaarada aan loo magacaabin, waxaana muuqanaya isbarbaryaac iyo isu dheelitir la'aan dhanka safaaradaha ah marka loo eego safiiro dhowr ah oo dalal ku yaala Afrika iyo Aasiya. Markana faallo ku saabsan Soomaaliya lama taaban karo inta ay soo miirsanayso. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray faallo ku saabsan muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo damac kasta oo ay ka leedahay shidaalka laga helay deegaanada dhaca aagga uu khilaafku ka taagan yahay ee dhanka badda. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga shidaalka si ay sahan ugu samayso dhulka badda oo ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Waxay arrintani Kenya ku abuurtay walaaca in Soomaaliya ay gasho heshiis dhanka shidaalka oo ay uga gol leedahay in aan wax faragelina lagu samayn dhulka lagu muransan yahay. Maqaalka ayaa lagu sheegay in Kenya aysan weli xaqiijin qorshaheeda ku aadan ka faa'iidaysiga shidaalka aaggaasi, balse ma waxay noqon doontaa sida dal aan waxba isku ogolayn, dalalka kalena aan waxba u ogolayn? Kenya waxay daris dhow yihiin Soomaaliya, waxay magangelyo u fidisay malaayiin qaxooti Soomaaliya. Nasiib darro, Kenya waxay iska indhatirtay arrintan, iyadoo nabadda iyo dhaqaalaha Kenya aan la barbardhigi karin dalka dariska la ah ee colaaduhu ay ragaadiyeen. Ilaa iyo hadda Soomaaliya waxay kasoo kabsanaysaa dhibaatada dagaalada sokeeye, waxaanay bilowday inay ka faa'iidaysato shidaalka laga helay deegaano dhaca xadka labada dal ee Kenya, oo Kenya hadda ay ku baraarugtay. Soomaaliya waa sida feeryahan la legday oo isku dayaya in dhulka uu ka soo kaco. Sharciga ciyaartan uma ogolaanayo qof la legday in la sii weeraro tan iyo inta uu dib uga soo kacayo. Maqaalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ceeb ay tahay in Kenya xilligan si carale ay uga jawaabto muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna madaxweyne iyo dalkiisa oo burcad u afduuban. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Buhari ayaa noqon doonin mid dabooshay dhibaatooyinka culus ee uu 76 sano jirkan mar labaad loo doortay madaxweynaha dalka Nigeria wajahayo, gaar ahaan culeyska kaga imaanaya afduubashada dadka oo noqotay mid ganacsi laga sameeyo gudaha Nigeria, kuwaas oo dadkay afduubtaan ka dalbada lacaga aad u badan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo madaxweynaha xiriir dhowlo lahaa kana soo jeeda waqooyiga Dayuura ayaa haatan waxa uu gacanta ugu jiraa kooxo hubaysan oo afduubtay horaantii bishan. Bisha Maarso, wadaad caan ah oo deganaa Kaanuu oo u ololeynayay madaxweyne Buhaari xilliga doorashada ayaa waxaa la haystay muddo 12 maalmooda. Kooxda afduubatay waxay dalbadeen lacag gaaraysa 833,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa waardiye noo ahaa sideed dhalinyaro ah. Waxay cabayeen sigaar, waxay noogu hanjabeen in ayna dilayaan maadaama dadkeenna aysan madax furasho dhiibayn, ayuu wargeyska Daily Trust u sheegay Axmed Suleymaan, waxaana intaas uu ku daray in weli uu maxbuus yahay. Kooxo hubaysan ayaa guud ahaan dalka waxay ka wadaan afduub, kuwaas oo bartilmaameedsanaya qof walba, sabool iyo taajir, waxaanay si joogto ah dadka uga qaataan lacag madax furasho ah, iyaga oo dilaya qofkaan madax furashada laga bixin. Kahor inta aan la qabanin ciyaarihii koobka adduunka sanadkii lasoo dhaafay ayaa ciyaartoy u dhashay dalka Nigeria kana ciyaara qadka dhexe John Mikel Obi waxaa la sheegay in aabihiis la afduubtay, mar labaadna lagu wargeliyey in la dili doono. Markaan ciyaarta ka soo baxay waxaan u haystay in la ii sheegi doono in la dilay, balse lacagta ayay sugayeen. Waxaana aan bixiyey 28,000 oo dollarka Maraykanka si aabbahay loo sii daayo, ayuu yidhi John Mikel Obi. Waddada isku xirta Abuja iyo Kaduna ayaa noqotay meel halis ah ay burcadda dadka ugalaan. Dad badan ayaa lagu afduubtay, qaar badan oo ka mid ahna waxay doorbideen in ay tareen raacaan, walow tigidyada ay qaali yihiin. Siyaasi ka tirsan xisbiga talada haya iyo gabar uu dhalay ayaa la afduubtay bishii Abriil, waxaana la dilay darawalkooda. Sanadkii 2015-kii, markii madaxweyne Buhaari loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Nigeria, waxa uu ballanqaaday in kooxda Boko Haram uu ka adkaan doono, kuwaas oo galaaftay nolosha boqolaal kun. Awoodda maleeshiyaadka ayaa hoos u dhacday 4-tii sane ee lasoo dhaafay, balse weli awood ayay leeyihiin oo waxay joogaan qaybo ka mid ah waqooyi bari Nigeria, kuwaas oo dadka ku nool ay la heestayaal u yihiin Boko Haram. Waxaana ka mid ah 100-kii gabdhood ee laga afduubtay Chibok sanadkii 2014-kii. Haatan amni darrada dalka way ballaaratay, gaar ahaan dhanka waqooyi galbeed ee gobollada Zamfara.
Bankiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha sanadkan uu hoos u dhacay 2.2%. Dhanka kalena, waddanka waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo kor u dhaafaysa 20%. Kala bar reer Nigeria waxay ku nool yihiin xaalad saboolnimo ah. Madaxweyne Buhari waxa uu horey wax uga qabtay musuqa ka jira dalka, balse waxa uu dhaleeceyn ballaaran kala kulmay markii lagu eedeeyey in dad u dhow uusan waxba ka qaban. Dhaqaalaha waddanka ayaa waxaa ku baxda balaayiin dollar. Guddiyada qiimeeya xaaladaha kaabayaasha waddanka ayaa waxay sheegeen in hoos u dhac ballaaran uu ku imaan doono meesha lagu gaaro 2040, taasoo adkayn doonta in ganacsiga horumar uu sameeyo. Bishii lasoo dhaafay, golaha Senate-ka ayaa sheegay in dad ka badan 4000 oo ruux oo Nigeriana iyo ajaaniiba la afduubtay. Qaar kale ayaa waxay ku doodayaan in tirada intaas ay ka badan karto. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.